بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaananu gudagelin kelmaddan saamaynta ereyga ama ereygii saameyntiisa, waxaan u mahadnaqayaa ururka saxafiyiinta Somaliland iyo labada wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo warfaafinta, iyo sidaas leeg culummada oo barnaamijkan si wada jira usoo qabanqaabiyey. Waxaana Ilahi subxana wa tacala uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadkooda u saaro. Intaa kadib, walaalayaal, marka laga hadlayo ereyga ama kelmadda, waxaa la odhan karaa nolosha oo dhammi waa kelmad. Alxayaatu kelima, nolosha oo dhammi waa kelmad wey. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu doonayay inuu waxabaro, kun fayakun buu yidhaahdaa, ahow waana ahaadaan. Wixii la dhisayo iyo wixii la dhaqayo iyo wixii la tarbiyanaynayo iyo aqoonta iyo haddee baidmayo waayo aragnimada gudbinteeda iyo taariikhda iyo tixya tiraab, wixii aadamuhu isu gudbinayo waxaa la isu gudbiyaa erey, ama ha noqdo mid qoran, ama ha noqdo mid lagu hadlay oo lagu dhawaaqay, ama ha noqdo saynu tilmaanay mid tix ah oo maanse iyo gabay iyo geeraar iyo hees iyo jiifto iyo wixii la mida ah, ama ha noqdo haddee baidmahayo ee mid tiraab ah oo aan lahayn wasniga iyo qaabka uu samaysan yahay markaasi gabaygu. Walaalayaal, ereyga iyo odhaahdiisu waa nicmo weyn Ilaahi subxana wa tacala inugu galladay. Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa qaybo ka mid ah ayaa wuxuu ugu madno sheegtay bini aadamka inuu Ilaahay awood siiyey odhaahda iyo ereyga iyo hadalka. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Ilaahay waa Allaha raxmaanka subxaana wa tacaala, naxariista badan. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Ilahay wuxuu bini aadamkii baray qur'aankii, wuxuu abuuray insaankii, waxaanu baray bayaanka iyo caddaynta iyo qofka waxa laabtiisa miranaya ee xog ah, ee talo ah, ee tusaale ah, ee haddee baidmahayo tilmaamid ah, inuu ku cabiri karo erey oo ku tilmaami karayo. Aayad kale Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn. Bini aadamkii Ilahay wuxuu leeyahy miyaanan u yeelin haddee baidmahayo laba indhood iyo carab iyo dibno miyaanan u samayn ba Alla subxana wa tacala uu leeyahy. Marka waa aayad labaad oo Alla ugu gallad sheeganayo bini aadamka inuu siiyey carab ay ku hadlaan oo dadku ay ku gutaan baahida ay qabaan, danahooda ku fushadaan, ee wixii markaa laabtooda ku jirana ay bannaan ka soo dhigaan. Walaalayaal, kelmada Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey kitaabkiisa wuxuu aada u ammaanay kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila allahu yah, oo Alla tusaale aada iyo aada u qiimo badan uu ka bixiyey kuna tilmaamay kelmad wanaagsan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: alam tara kayfa daraba allahu mathala kalimatan tayiba kashajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuha fi الsamaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Ilahay wuxuu leeyahy miyaadan arkin sida Ilaahay tusaale uga dhigay kelmad wanaagsan oo la mid ah ama la tusaale ah geed wanaagsan oo asalkiisuna oo jiriddiisuna ay ku dhaaban tahay dhulka, laamihiisa iyo farcyadiisuna samada ay markaasi gaadhayaan. Kelmadda waxaa alla uga jeedaa kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila allah ah, oo kelmadda ugu qiimo badan ee bini aadamku uu ku tiraabo ah ama uu ku dhawaaqo ah. Alla wuxuu ku tilmaamay kelima tayiba ama erey wanaagsan ba Alla subxana wa tacala ku tilmaamay. Walaalayaal, kelmaddu hal kelmad baa laga yaabaa qofka inay gaadhsiiso darajooyin waaweyn oo Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala if iyo aakhiraba ay markaasi insaanka gaadhsiiso qiimo weyn. Hal kelmad baa laga yaabaa inay geyeysiiso khasaare adduun iyo mid aakhiro. Ilahi subxaanahu wa tacaala Markaasi wuxuu ka dhigay hadalka wacan mid qiimo badan. Nebigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay: ina alrajula layatakallamu bilkalimati min ridwaan illah laa yulqi lahaa baalan yarfachu allahu biha darajaat, wa ina alrajula layatakallamu bilkalimati min sakhat illah laa yulqi laha baalan yahwi biha fi naari jahannam. Xadiis saxiixa. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa ninku inuu ku hadlo kelmad aanu dan badan ka lahayn, aanu sii dhaadin, aanu u fiirsanin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinaysa, oo Ilaahay darajooyin badan uu kor ugu qaado. Waxaa laga yaabaa inuu ku tiraabo ama ku hadlo kelmad Ilaahay cadho gelisa oo aanu isagu markaa u fiirsanin, oo laga yaabo inay jahannamo qofkaasi ay ku rido, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, kelmaddu waxay sababi kartaa inaad if iyo aakhiro guulaysato. Awraahda iyo ereygaad odhanaysaa, ha noqdo mid qoran, ha noqdo mid lagu hadlayo, waxaa laga yaabaa inuu ku gaadhsiiyo badhaadho adduun iyo mid aakhiro. Waxaa laga yaabaa sidaas si la eg in ereygu, walciyaadu billaahi, dadka qaar gaadhsiiyo inay if iyo aakhiraba ku khasaaraan oo markaasi ay ku cadamutaan. Walaalayaal, ereyga iyo ilaalintiisu waa muhim. Ee Nebigu sal alla alay wasalam saxaabada aad iyo aad buu ula dardaarmay. Mucaad binu Jabal oo ka mid ahaa saxaabadii waaweyneyd ee Nebiga sal alla alay wasalam aadka ugu dhoweyd baa waxaa uu weydiiyey: Nebi Allo, wa innaa lanu'aakhadu bima natakalamu bih? Nebi Allo, waxaanu ku hadlayno miyaana loo qabanaya? Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: hakilatka ummuka ya Mucaad, wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Mucaadow, hooyadaa kaa goblantay. Waa erey markaa kaftan uga jeedo. Dadka waxaa naarta ku ridaa ma waxay carabkooda ka yidhahdeen mooye ma wax kala? Waxa lagu khasaara, lagu hoogaa ee qofka ama naar geliya ama uu ku cadaamutaa, soo kelmad afkiisa uu ka yidhahda maaha. Walaalayaal, kelmadda ilaalinteedu inay muhim tahay waxaa tilmaamaya Ilaahi subxana wa tacaala qowlkiisii ahaa: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku kuma dhawaaqo erey ilaa hadduu ku dhawaaqo waxaa ilaalinayaa malag feejigan oo aad iyo aad markaasi u diyaarsan ayaa markaasi ilaalinaya. Labadaa malag ee garbaha inaga saaran kelmad kasta way qorayaan, kelmad kasta oo kaa soo baxda. Bal waxaad xisaabisaa maalinkii intee kelmadood baynu ku hadalnaa? Kumanyaal kelmadood soo maaha? Kumanyaalka kelmadood kelmad cidla dhacaysaa ma jirto, dhammaan waa la qoraya. Maa yalfidu min qowlin waa caam. Wax alla wixii erey qofku uu ku dhawaaqo, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey malag feejigan oo markaasi diyaarsan. Mar hadday saa tahay, waxay markaa arrinkaasi uu ina geyeysiinayaa inaynu u miidaan dayno waxa aynu ku hadlayno, qof waliba kelmadiisa xisaabiyo. Haddii maanta aad iska duubto codkaaga, maanta keliya waxaad ku hadashay, waxaa laga yaabaa boqolaal kelmadood oo aadan mahadin inaad ka dhexesho, boqolaal kelmadood ama aakhiradaada aan ku wacnayn ama adduunkaaga aan ku wacnayn, ama haddii laga soo dhoweeyaba aan adiga wax macnaha kugu filayn oo miisaankaaga aakhire ee wanaagsan aan buuxinaynin, adduunkaaga aan anfacaynin, ee haddii baid mahay aakhirada anfacayn baa laga yaabaa inaad ka dhexesho. Marka walaal, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, kelmadda inaynu ilaalinno. Walaal, kelmaddu waxay ka mid tahay waxa lagu cabiro qiimaha qofka bini aadamka ah. Waxyaabaha lagu cabiro waxaa ka mid ah kelmadda. Lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu walam yabqa ilaa suuratu allaxmi waddami, buu yihi nin caraba oo gebiyey. Wuxuu ihi ninka hadalkiisu qiimihiisa waa ka badh, qiimaha labaadna waa qalbiga iyo wadnaha weeye iyo dhiiranida qofku uu dhiiran yahay. Labadaa badh weeye qofku. Inta soo hadhay waa hilib iyo jiidh buu yihi iyo dhiig wey. Qofka waxaa lagu cabiraa ama qiimihiisu waa wuxuu ku hadlo iyo mawaaqifta iyo markaa dabeed go'aanada uu qaadan karo xilliyada xarijka ah ee dhibka leh ama noloshiisa go'aanada uu qaadan karo iyo casiimada. Labadaa shayba qofka lagu qiimeeya. Waxaa kaloo Carabta ku mahmaahdaa: alrajulu biasqarayhi. Ninku wuxuu ku dhisan yahay labadiisa yaryar, labada xubnood ee u yaryar buu qiimo ku leeyahy, oo maxay ah? Lisaanuhu wa qalbuh, carabkiisa iyo haddee baidmahayo iyo qalbigiisa. Walaalayaal, oo looga jeedo markaa wadnihiisa iyo caqligiisa looga jeedo. Marka walaalayaal, kelmaddu runtii waxay leedahay qiimo badan bay ama ahamiyad badan bay ku leedahay nolosha. Waxay markaa mudan tahay qofku inuu aad iyo aad uga fiirsado kelmadaha markaasi uu ku hadlayo.
Noocay doonaba ha noqdaane, ha noqdaan war la tabinayo, ha noqdo maqaal la qorayo, ha noqdo haddee baidmahayo waano la gudbinayo, ha noqdo qiso gaaban, ha noqdo mid dheer, noocay doontaba ha noqoto. Kelmaddu waxay u baahan tahay qofka markaasi muslimka ahi guud ahaan iyo bini aadamkuba isku waafaqsan yihiin qofku hadalkiisa inuu markaasi ilaaliyo oo markaasi qiimo u yeelo. Walaalayaal, Soomaalidu mahmaahyo badan bay ka leedahay ee hadalka. Waxaa ka mid ah wada hadlaaba heshii, wada hadlaaba heshii, oo uga jeedaan bini aadamku waxa uu ku heshiiyaa ama uu ku gaadhaa xalka waa hadalka wey. Waxay kale ku mahmahaan dadku wuxuu isku afgartaa hadalka, xayawaankuna wuxuu isku afgartaa maxay? Neefta. Axsan, dadku wuxuu isku afgartaa hadalka, ee xayawaanaadka iyo mayeedhaankuna waxay isku afgartaa neefta, oo hooyadu ilmaha ilaahay ursato inuu ilmaheedii yahay in kale garan mayso. Hadalku walaalayaal waa waxa Alle kaga soocay bini aadamka mayeedhaanka kale. Walidaalika baa waxaynu u naqaanaa xayawaanaadka kale maxay? Mayeedhaan baa la yidhaahdaa. Insaankana maxaa la yidhaahdaa? Xayawaanu naadiq, waa noole hadlaya. Halkaas waxaad ka fahmaysaa marka hadalka qiimihiisa iyo ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay ee hadalku gaadhsiisan yahay. Walaalayaal, hadalku runtii wuxuu gudan karayaa ee waxyaabo fara badan oo danteenna guud ay markaasi ku jirto. Waxaanu saamayn ku yeelan karayaa waxyaabo nolosheenna markaasi dhibaato iyo dhaawac ee gaadhsiin karaya. Mar aan gabayga iyo noocyadiisa kelmada ka idhi oo waxaan idhi: Maansadu maansada halwaawaane iyo hoga tusaalayne, halla waa ammaan ay nafluhu ugu hiloobaane, halla waa madaafic higle iyo holaca baaruude, halla waa difaac heegana oo hubkii side eh, halla waa qabiilada ishayn dibu heshiintoode, halla waa sarbeeb hoose oon hoori garanayne, halla diinta weeyo xaqaa lagu higaadshaaye, halan meesha qaban waa bakhtiganay hiigayaan abid. Marka waxaan u jawaabayey nin qaadka ammaanay oo aad iyo aad u ammaanay baan u jawaabayey. Markaan waxaan idhi: halan meesha qaban waa bakhtiganay hiigayaan abide, waa tumasho iyo heesjiniyo loo habeen dhexe eh, waa hadal ibliis oo bulshada lagu hanuunshaaye, waa hilib gabdheed oo dahiran oo haarib cunayaaye, iska hubiya maase arag baan haadka garanayna. Marka walaalayaal, kelmaddu waxay noqon kartaa mid diinta lagu faafiyo, waxay noqon kartaa mid dadka ishaya lagu heshiisiiyo, waxay noqon kartaa mid lagu guto sarbeebo iyo ereyo, maahmaahyo iyo suugaan iyo xikam lagu guto. Waxay noqon kartaa haddee ba idmahayo mid qofku uu ku cabiro dareenkiisa markaasi ka guuxaya, noocuna doonaba ha ahaadee. Waxay noqon kartaa mid lagu gudbiyo aqoonta anwaacdeeda kala duwan. Waxay noqon kartaa tarbiyada. Tarbiyada ubadku marka la soo xooriyo waa hadal wey. Ubadka laguma tarbiyeeyo dagaal iyo dil iyo sida marka Soomaalidu inta badan ay u dhaqanto. Ubadka waxaa lagu tarbiyeeya wax sheeg wey. Ta la soo fadhiisiiyo, waxaasi waa sax, waxaasi waa khalad, waxaasi waa wacan yihiin, waxaasi waa xun yihiin, waxa haddii aad samayso waxaasaa kugu dhacay, waxa haddaad samayso waxaas. Tarbiyadu waa hadal wey. Qancinta bini aadamku waa hadal wey. Iqnaaca marka qofkaad ama daliilla u sheeg ama haddee baidmaayo xikmada u sheeg, bini aadamka waxaa lagu qanciyaa hadal wey. Hadalku markaa walaalayaal qiimaha kala duwan ee faraha badan ayuu leeyahay. Haddaynu u gudubno walaalayaal ee kelmadda qaybaheeda, waxaynu u qaybin karnaa kelmad saamayn wacan leh iyo kelmad saamayn xun ku leh bulshada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu aad iyo aad kitaabkiisa inoogu faray dhowr meeloodoo kala duwan inaynu hadalka kiisa wacan markaasi aynu ku tiraabno oo nidhaahno. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnan, dadka waxaad ku tidhaahdaan hadal wacan. Aayad kale oo macruuf oo dhammaanteen aynu naqaano oo khudabadu ay jumcaha ku akhriyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiidan. Dadkii iimaanka lahaayow alla ka baqa, waxaadna tidhaahdaan hadal toosan dhahaba Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Walaalayaal, kelmadda wanaagsani waa in la sheego run oo hadalka laga run sheego, waa in dadka wanaag la faro, waa in xumaan laga nahyiyo, waa in danaha bini aadamku uu leeyahay ee kala duwan ee lagu guto, waa in lagu qoro aqoon.
Ee anfacaysa haddee baidmahayo bulshada iyo wixii la mida. Waxaasoo dhami kelmado wanaagsan ayay walaalayaal noqon karaan. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kelmadda wanaagsan wuxuu kala mid dhigay sadaqada la bixiyo oo markaasi sharciga ku leh ammaan fara badan. Nebigu sal lla alay slam wuxuu leeyahay: waalkalimatu atayibatu sadaqa. Kelmadda wanaagsani waa sadaqo, waa shay markaa qofka miisaanka xasanaadka u fuulaya oo markaa inuu wax bixiyey ka dhigan. Bal Allah subxaanahu wa tacaala sadaqada qaarkeed iyo kelmadda wacan wuxuu Alla fadilay kelmadda wacan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: qowlun macruufun wamaqfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha ada. Hadal wanaagsan iyo dadka in la cafiyo oo la iska dhaafo baa ka khayr badan qofka inta wax la siiyo in hadal iyo mana sheegasho la daba dhigo. Marka walaalayaal, kelmadda wanaagsani waxay la macno tahay ama ka qiimo badan tahay haddee ba idmahayo sadaqada ayay ka qiimo badan tahay. Walaalayaal, kelmadda wanaagsani qofka waxay gelisaa janno. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa u dambeeya adduunka uu noqdo laa ilaha illa Allah, janno ku galaa. Sidaas si la eg walaalayaal, kelmadda wacani waxay ka badbaadisaa naar. Nebigu sal lla alay slam wuxuu leeyahay: man radda can cirdi akhiihi radda allahu can wajhihi naara yowma alqiyaama. Qofka walaalkii oo la ceebaynayo, la dhaleecaynayo ka difaaca oo yidhaha sidaa maaha, waad khaldanti, waa nin fiican, intaa keliya u yidhaahda, Ilaahay qofkaa wejigiisa ayuu ka ilaaliyaa naarta maalinka qiyaame. Walaalayaal, kelmadda wacani waxay leedahay dawaabid bay leedahay ama halbeegyo bay leedahay. Ilaa shan halbeeg baynu insha Allahu tacaala tilmaami doona oo kelmadda wacani ay leedahay. Qodobka koowaad ama halbeegga koowaad, kelmaddaasi waa inay ku dhisan tahay xaqiiqo iyo run waa inay ku dhisan tahay. Shaygaas qofkuu ka hadlayaa waa inuu xaqiiqada ka tarjumaa, waa inuu hadal dhaba oo runa yahay oo markaa aan been ahayn ama hadal la tamwiihiyey oo haddee baid mahayo la isku qooshay xaq iyo baatil waa inaanu ahayn, waa inuu kelmad dhaba yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray inaynu haddee bayd mahayo, Ilaahay wuxuu ina faraya inaynu run sheegno: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadkii mu'miniinta ahaayow, Ilahi subxana wa tacaala ka baqa, waxaadna ka mid noqotaan kuwa runta sheegaya. Sidaas si la eg, qofku xitaa waxaanu been ku hubin laakiin aanu runna ku ogeyn inuu sheego, nebigu wuxuu ku tilmaamay in markaasi dembi weyn yahay. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli ma samic. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu ku sheekeeyo wax kasta uu maqlo. Marka halkan waxaan uga jeednaa qofka muslimkaahi ereyga uu leeyahay waa inuu hubsadaa inuu xaqiiqa ku dhisan yahay, inuu waaqica ka tarjumayo oo aanu ahayn hadal aan sal lahayn, uu yahay hadal uu hubsaday inuu xaqiiqo yahay oo run yahay. Nebiguna sal alla alay wasalam calaamadaha munaafiqiinta wuxuu ku daray qofku inuu sheekeeyo oo markaa uu been sheego, idaa xadatha kadab, xadiiskii macruufka ahaa. Qodobka kaa kaba horreeya waxaa weeye sumuw alhadaf. Kelmadda markaad aad leedahay inaad ujeeddo wacan ka leedahay, oo hadalku isagoo runa haddii aad wax ku baabi'inayso oo kelimatu xaqin uriida biha baatil, sidii Cali bni Abi Taalib uu yidhi khawaarijta ku yidhi, waa kelmad xaq oo baatil looga jeedo. Markaa in alxukmu ila lilah bay yidhaaheen, xukunka Ilahay oo keliya iskale. Maxay uga jeedeen? Bini aadamku ijtihaadaat ma gaadhi karayo wixii la mida. Wuxuu yihi kalimatu xaqin uriida biha baatil, waa kelmad xaqa oo laakiin baatil looga jeedo. Marka ujeedka hadalka loo leeyahay iyo niyadda lagu odhanayo iyo qofku yoolka uu doonayo inuu gaadha waa asaas wey. Haddii asaasku xun yahay, waxa lagu dhisay o dhan waa xumaanayaan. Nebiguna sal ly slam wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashu waxay ku dhisantahay dhammaan ama ku ansaxdaa haddee ba idmahayo niyada. Qofkuna wuxuu abaalka ku helaya ee abaalmarinta waxuu hadba uu niyoodo. Marka walaalayaal, in kelmaddu ay hadaf fiican leedahay, inaad xaqiiqo soo gudbiso bulshada nafci ugu jiro, inaad doonayso inaad wax islaaxiso, wax hagaajiso, inaad wanaag farayso, inaad xumaan ka digayso, inaad soo bandhigayso aaraa iyo fikrado iyo mashaariic bulshada dhisaysa qaybaheeda kala duwan iyo wixii la halmaala. Marka kelmaddu waa inay tahay mid hadafkeedu uu toosan yahay, Labo, waa inay ku salaysan tahay xaqiiqo iyo dhab iyo run waa inay ku salaysan tahay. Qodobka saddexaad, cadli. Kelmaddaadu waa inay cadaalad ku dhisan tahay, dhexdhexaadnimo iyo wasatiyo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku ammaanay ummaddan inay ummad dhexdhexaada tahay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Ummadda Nebi Maxamed ilahay wuxuu ka dhigay ummad dhexdhexaada, umamka kale oo dhan ku markhaati kacaya. Ummadihii inaga horeeyey, yahuud iyo nasaare iyo kuwii ka horeeyey, waxaa markhaati qiyaamaha ku noqonaya ummaddan. Maxay ugu markhaati noqonayaan? Waayo waa dhexdhexaad. Waxay sheegayaan kitaabka Allay akhriyeen, ummad walba nebigoodii in loo soo diray, wuxuu kala hadlay, waxay ugu jawaabay, wixii o dhan bay og yihiin. Marka qiyaamaha marka la gaadho markhaati bay ku noqonayaan. Ilahi subxana wa tacaala isagoo ka hadlaya ereyga inaynu cadaalad ka samayno, waidaa qultum facdilu ba Alla subxana wa tacala yidhi, haddii aad wax sheegaysaan cadaalad fala, oo hadal eexa, mid jawr ah, hebel ku baabi'i, hebel ku taageer, maxaa maqsad ama ujeeddo dunyawiya ee manfac ku gaadh inaanu ahayn, ee uu yahay hadal dhexdhexaada oo cadaalad ku dhisan. Cadaaladda iyo runtu waa wax yaab leh. Ilaahay markuu kitaabka Qur-aanka ammaanayey wuxuu ku ammaanay watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Kelmadda Alle waa Qur'aanka iyo kalaamka Alle taam buu noqday. Muxuu taam ku noqday? Sidqan fi alaqwaali wa cadlan fi alaxkaam. Xagga akhbaarta uu kitaabku sheegayana waa dhab, waa run, waa xaqiiqo. Axkaamta kitaabku uu gaadhayo, go'aanada uu gaadhayaana waxay ku salaysan yihiin cadaalad. Labadaas sifo ee kitaabka Alle lagu tilmaamay inuu ku taamgaroobay, yaa bini aadamka hadalkiisuna haddii uu tamaam leeyahay, kolley tamaam ma leh, bini aadam kamaal ma yeelan karo, nuqsaantu kolleyba way ku jirtaa. Laakiin haddii hadal bini aadam qiimo leeyahay, wuxuu qiimo ku mudan karaa labadaas sifo ee Ilaahay uu ku ammaanay kalaamkiisa ee inuu taam ku noqday Ilahi subxana wa tacaala uu tilmaamay watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Suldaan Timacadde raximahu allahu tacaala waa kii yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaci. Oo haddii hadalkaagu dhab noqon waayo, saxafiyow, qoraayow, haddee baid mahayo, macallin ow, noocaa doontaba noqo, hadalkaagu hadduu cadaalad ku dhisnaan waayo, cid kuu soo dhowaanaysa, cid ku rabtaa midna majlis waa lagaa yaacaya. Waxaa la odhanayaa waa kii hadalka hebel uu qaraaba kiili jiray, waa kii hebel ku leexin jiray, waa kii qole heble waxaa isku sameeyey. Hadalkaagu wuxuu noqonayaa hadal aan markaa bulshadu aanay danayn ama aanay xiisaynin. Qodobka afraad ee hadalka wacan halbeegga u ahi waa in hadal walba meesha munaasibka uu ku yahay la dhigo. Hadal waliba hoos le bay Soomaalida ku maahmaahdaa, Carabtuna likulli maqaamin maqaal bay yidhaahdeen. Boos kastaa wuxuu leeyahay ama goob kastaa hadal u gaara bay leedahay. Marka walaalayaal, hadalka fikradda aad doonaysa waa inay wacan tahay. Hadalka aad u xulaysaana hadal xulanshiya oo haddee baid maayo waxa aad doonaysee wacan taageeraya oo u gudbin karaya bulshada niyaddaada wacan iyo hadafkaaga wacan iyo yoolka wacan aad higsanayso waa inuu markaasi yahay. Haddii kale waxaa dhacaysa in ereygu ka gaabto niyaddaadii fiicnay, dabadeedna natiijadii ay noqon weydo natiijo haddee baid mahayo qancisa bulshada ama qiimo badan inay noqon weydo baa la arkaa. Marka hadalka waa inaad xulataa hadalka waxa aad ka hadlayso munaasibka ku ah ee ku habboon. Hadal waliba hoos loota Soomaalidu markaasi ku mahmaahda. Cali bnu Abi Taalib raximah allahu tacaala wuxuu yihi xadithu nnaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh. Dadka waxaad uga sheekaysaan waxay fahmayaan, ma waxaad doonaysaan Ilaahay rasuulka in la beeniyo? Haddii waxaan dadka cuquushoodu gaadhin ama fikrigoodu aanu gaadhin aad kala hadasho, waxaa laga yaabaa wix isagoo xaqi inuu qofku diido oo markaas uu inkaro. Marka waxaa la doonayaa hadalku hadafka inuu munaasib ku yahay, hooska la joogo iyo meesha markaa aad joogtana munaasib ku yahay, horjoogayaasha aad la khitaabayso iyo dadka markaasi ku heeratubanna inuu isna munaasib ku yahay baa la doonayaa. Hadduu intaa qaabili waayo oo wada qancin waayo, waxaa laga yaabaa hadafkii wacnaa iyo yoolkii wacnaa ee markaa aad higsanaysay inaanu markaasi sidiisii noqon baa la arkaa. Walaalayaal, waxaa ka mida halbeegyada hadalka wacan hadalku inuu dabacsan yahay.
Hadalku sidiisaba wuxuu macaan ku leeyahay dabeeca iyo haddee baidma. Hadduu hadalku ka kanaado, ilaahu maad jannadii wadid, bini aadamku ma dhegaysanayo mana aqbalayo. Marka waxaa la doonayaa hadalku inuu dabacsanaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Muuse iyo Haaruun u dirayay Fircawn, muxuu ku yidhi? Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam oo khayru khalqillaaha xilligoodii, iyagu markaa u khayr badnaa xilligoodii dadka. Cidda loo dirayaa waa ayo? Waa ashqaa khalqillaahi, bini aadamka kii u guul daraysi badnaa ama kii u gaalsanaa ee sheegtay allanimada sheegtay wey. Marka maxaa leeyahay? Hadal dabacsan ku dhaha, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waxaa laga yaabaa inuu waantoobo ama alla ka baqee, hadal dabacsan ku dhahay. Walaalayaal, Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: ina alrifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaana. Dabeecu shayguu galo ama meel kasta uu galo wuu qurxiyaa. Walaa yunzacu min shayin ilaa shaana. Wax kasta oo dabeecsanaanta laga siibana waxa weeye shaygaas waa fool xumaada. Xadiiska Muslim baa wariya, xadiis saxiixa. Walidalik baa markaad aragto Qur'aanku qaabku gaalada ula hadlayo waa la yaabaysaa. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahy gaalada in la yidhaahdo: wa inaa wa iyaakum lacalaa hudan aw fi dalaalin mubiin. Ama annaga ama idinka, midkaayaa khaldan, midkaayaa toosan. Waa gaal, iyaguna baatil cad bay ku sugan yihiin, Nebiguna sal ly slam xaq cad buu ku sugan yahay. Maca dalik maxaa la leeyahay? Iyagu si ay qaadan karayaan, si qancin karaysa ula hadal oo qabow, oo iyaga laftoodu iyagoo baatil ku sugan haddana labadeenna mid un baa gar leh, labadeenna mid un baa gar leh, ee ma wada khaldanin. Marka waxaa weeye waa hadal qiimo badan oo markaa tababar u ah dadka muslimiinta ah hadalkooda inay dabciyaan. Waxaa la doonayaa qofka saxafiga iyo qofka haddee beedmahayo khudbadeynaya iyo qofka dadka hor istaagaya mawaaqiftu inaanay gilgilin baa la doonaya. Oo waxyaabaha ka hor imanaya iyo challengeyada iyo haddee baidmahayo su'aalaha la weydiin inaanay gilgilin baa la doonayay. Waxaan idiin sheegayaa laba tusaale aada u kooban oo odayaasha Soomaalida ka dhacay. Nin baa nin wuxuu ku yidhi: waxaa tahay hebel, wallahi waad kibirtay. Wuxuu ku yidhi: aad adigaa mooday, adigaa hee adaa mooday buu yidhi, ma kibrin. Marka hawshii buu soo afshiray, macnihii ma kibrin iyo dagaal iyo colaad iyo cay midna ma odhan. Nin kaleo isna gabadh caddaana qaba baa waxay ku dhaheen habluhu iga raalli ahaadaan, ayaa wuxuu ku yidhi nin odayaal herbadiic ku dhaheen: xaaskaagu ma gudantahay mise ma gudna? Markaasuu ku yidhi: waa labadaa mid uun. Jawaabta ka warrama, waa labadaa mid uun, wax kale ma noqon karto. Marka ma dagaalamin, ma caytamin, ma xanaaqin, waad idab xuntiin ma odhanin, su'aashii ma gilgilin, wuxuu labadaa mid un wey. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa hadalka macaankiisu wuxuu ku jiraa maxay? Dabeecuu ku jiraa. Dabeeca inaan la ilaawin, oo kelmaddu waxay saamayn ku leedahay dabacsanida, kelmaddu waxay saamayn ku leedahay dabacsanida. Nabiga siris haddii loo noqdo sal lla alay wasalamna, waxaa la arkayaa wax yaab badan oo iyo mawaaqif yaab badan. Nin baa Nebiga sal lla alay slam isagoo ka dhex kacay markaa saxaabada gurigii sii gelayay uu ka daba tegey. Wuxuu soo qabtay go' buu nebigu markaas degta u saarnaa, go'ii buu ku soo jiiday ilaa go'ii uu raad kaga tegey nebiga sal ly slam qoortiisa. Markaasuu yihi: yaa Maxamed, xoolaha Ilaahay ku siiye wax naga sii, aabbahaana male, adna ma lihide. Nebigu sal alla alay wasalam wuu qoslay, wuxuu ihi laba awr, markaa awr baa la isticmaali jiray, laba awr waxay qaadaan oo raashina siiya buu yidhi. Yacni wax yaab leh dulqaadka nebiga sal sl yaab buu lahaa. Marka mawaaqiftu inay noqoto mawaaqif arrintii xakiima ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, kelmaddu hadday noocaa tahay iyo oo iska koobkoobnayaa oo koobayna insha Allahu tacaala, kelmaddu hadday noocaa tahay waxaa la arkay inay saamayn fiican ee ku yeelato ciddii ama maqasha ama haddee baidmahayo akhrida ama ay gaadho. Kelmaddu walaalayaal hadday xumaato iyana waxay leedahay saamayn xun, waxay leedahay colaad, waxay leedahay isnac, waxay leedahay bulshada akhlaaqdu ka xumaato, waxay leedahay haddee baidmahay fitan iyo mashaakil abuurma, waxay leedahay qiimo dhac qofkii kelmaddaa xun ku taraabay bulshada agteeda ka qiimo dhaco, waxay leedahay cadaab aakhiro iyo xisaab aakhiro oo dambaysa bay leedahay. Ilahi subxaana wa tacaala markaa waxyaabo badan ayuu markaasi inooga digay oo markaasi hadalka ka mid ah oo markaa aan ku habboonayn Ee noloshaan ku habboonayn. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun. Jees-jeeska iyo hadalka istihzaaga ah Ilahay waa inaga mamnuucay. Wuxuu ka mid yahay hadalka xun ee laynooga digay, oo qofkaas si cad oo markaa muuqata iyo si qarsoon oo sarbeeba sina qofka in loogu istihzaa ama lagu jeejeeso Ilahay waa caayay subxaana wa tacaala. Walaa talmizuu anfusakum, nafihiina ha dhaleecaynina Alla subxana wa tacala leeyahay. Yacni mu'miniintu waa isku mid oo naftooda waa isku mide, ha isdhaleecaynina. Walaa tanaabazuu bilalqaab, magacyo iyo naanaysyo xunxun ha isku odhanina, oo naanaystu hadday xun tahay in la isku yidhaahda maaha. Allahuma ilaa marka qofka la tilmaamayo, qof laangaraha, hebelkii laangaraha ahaa, haddii ay tilmaan tahay oo si kale loo garama meesheeda. Laakiin erey in laysku yidhaahdo tilmaana oo naanaysa oo fool xun sharcigu ma ogola. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, intii iimaanka la yeeshay kadib hadal xun in la yidhaahdaa wuxuu yeeshay baas iyo foolxun uu leeyahay. Ilaahay wuxuu sii waday aayadahaas: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Waxaa kaloo Alla xaaraantimeeyey xamashada iyo hadalka debeed mahayo xanta iyo ku dhisan ee Alla subxana wa tacaala arrinkaasina waa xaaraantinimeeyey. Nabigu sal alla alay wasalam waxa uu tilmaamay cayda iyo aflagaadadu iyana inay tahay xadgudub diiniya oo diinta lagu xadgudbay inay tahay. Nabigu sal ly slam xadis saxiix wuxuu ku leeyahay: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa in la caaya waa fisqi, yani waa xadgudub, qofku daacadii rabbi uu ka baxay oo ilahi subxana wataala daacadiisa uu ka leexday. In lala dagaalamaana waaba gaalnimo. Marka kufri duuna kufrin baa looga jeeda, kii weynaa diinka baxaa maahe, waa kufri ka sokay la yidhaha kufrun duuna kufrin. Marka walaalayaal, cayda iyo dhaleecada iyo haddee baidmaha iyo beenta iyo xanta iyo jees-jeeska ee dhammaan kitaabka Alle waa ku mamnuuc wey. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waylun likulli humazatin lumaza. Waxaa tog naareed iska leh cid walba oo ama afka wax ka dhaleecaysa ama adinka, oo markaa afkuna qofku inuu afka kaga tiraabo hadal xun oo ceeba oo dhaleecayna, adinkuna waa carabka in lagu leexiyey iyo farta in lagu godo iyo waxyaabaha la midka ah weeye. Sidaas in la eg waxaa sharcigu xaaraantinimeeya been abuurka, buhtaanka. Marka caalamka hadda aad fiiriso social mediaha iyo waxyaabaha dadku uu qorayo, oo qof walba yacni saxaafaddii gacanta ku sita oo mobilkaasu meeshuu doono kaga qoraya, Facebook ha noqoto, WhatsApp ha noqoto iyo wixii la halmaala, qofkii markaa wuxuu dooni soo qoraya isagoo gurigiisa fadhiya, isagoo oon yacni dadaal bixin oo meele xafiisya tegin oo qoraal laga samaynin oo wax laga tafatirin oo haddee yuu ka soo gelinaya wax alla waxa uu doono meesha uu joogo. Marka waxay taasi kaliftay wax fara badan oo baatil ah, wax fara badan oo been abuur ah, wax badan oo diinta liddi ku ah, wax badan oo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan liddi ku ah, wax badan oo bulshada fasahaadinaya, ilxaad iyo diinka bax iyo waxyaabo jiritaanka Alle xitaa qaarkood inay ka doodayaan oo social media kaga doodayaan iyo wixii la mid ah, oo markaa shaydaan u qurxiyey waxa markaa qiimo lahayn, bal markaa shar iyo dhibaato iyo ciqaab iyo cadaab leh. Marka walaalayaal, Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wajtanibuu qowla zuur, hadalka been abuurka ka dheeraada, ka fogaada Alla subxana wa tacala uu leeyahay. Marka waxaa la doonayaa, waxay caawinaysaa kelmaddii hore ahayd in kelmadda wanaagsan ay ku salaysan tahay xaqiiqo iyo dhab, oo qofku hubiyo oo haddee baidmahayo ku kalsoon yahay waxa uu gudbinayaa wax sugan inay yihiin oo markaasi jira. Marka taa lidkeeda Alla subxana wa tacala wuxuu inoo diidayaa hadal zuur ah oo markaa dee baidmahayo been abuur ah inaynu nidhaahno. Waxaa la mida been abuurka hadalka aad gudbiso adoo aaminsan inaan run ahayn, yani cid baa kuu dhiibtay, ciddii markaasi baad u gudbinaysaa, adigu maad soo abuurin kelmaddan ama maad been abuurin, laakiin waxaad og tahay cidda keentay inayan dhab ka ahayn, inaanay xaqiiqo ku salaynin. Kuma bannaana saxafiga iyo cid kasta ha noqoto, uma bannaana in hadalka noocaasa la gudbiyo. Adigu ma tihid aalad, aalad ma tihid Inta wax la geliyo laga dhegaysanayo ama wax lagu daabacayo, lagu qorayo, lagu faafo. Adigu waxaa tahay insaan kaamil ah, Ilahay subxana wa tacala karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama, Alla subxana wa tacala uu leeyahay. Marka waxay u baahan tahay xataa wixii aadan adigu aadan samayn ee cid kale ay soo madhoodhaysay ee aad aaminsan tahay inaanay xaqiiqo ahayn, inaad insha Allahu tacala ka fogaato. Nebiguna sal alla alay wasalam ma ahayn mid afxun iyo sida saxaabadu ay leeyihiin, lam yakun rasul lah sal ly wasalam biacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii. Nebigu sal alla alay wasalam ma ahayn mid markaasi xumaanta ku tiraaba, wax dhaleeceeyo, wax caaya, afxun ma ahayn. Ilahay waxaanu ka baryana subxana wa tacaala hadalka kiisa wacan Ilaahay inuuna solonsiiyo, carabkeenna Ilaahay inuu toosiyo oo hagaajiyo sidii Alla ina amray inaynu u dhaqanno. Dembigeenna iyo kii waalidiinteen ba Allaha dhaafo, bisha barakadeeda Allah ina siiyo. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala aalihi ajmaciin. Waxaan ku gabagabaynaya, anigu ma yihi guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal, waxaanay hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Nugaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.